Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 1da Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Khamiis, Jimco ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 16ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa u hanjabtay dalalka Khaliijka. Waxa ayna sheegtay dhammaan dalalkaas kaabayaashooda dhaqaalaha in ay dhulka dhigayso oo ay baabi'inayso. Dalalkii Khaliijka waxa ay wajahayaan walwal cusub iyo halis hor leh. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa warkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen ciidamada dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku henayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa bilaabay inuu ammaano Iiraan, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayso. Waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay samaysay arrin aan uga mahadcelinayno, abaalna aan uga hayno. Maxay tahay arrinta abaalku uga haya Trump iyo Maraykanka Iiraan, xilli dagaalka labada dhinac uu sii kululaanaya maalinbaa maalinta ka dambayso? Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa maqal iyo muuqaala. Qodobka xigana waxaanu ku eegi doonaa fadeexa si weyn Bariga Dhexe iyo caalamka u qabsatay. Mosaadka Israa'iil waxay leeyihiin waxaan caawa ilaa iyo berri aan soo bandhigaynaa sir culus, sida uu qoraya wargeyska New York Times iyo wargeysyada Haaretz ee ka soo baxay Israa'iil. Ayaa waxa uu leeyahay waxa ay Mosaad usoo gudbinayaan maamulka Netanyahu iyo adduunkaba sir yaab leh oo wax badan bannaanka keeni doonta. Madaxweynihii hore ee Iiraan Axmedinajaad, Mosaad waxay leedahay waxaan soo bandhigaynaa caddeen inuu ahaa jaajuus noo shaqaynayay. Hadda waxaa lagu warramaya inuu xabsi guri ku jiro. Sheeko cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey sirtan la yaabka leh iyo fadeexada taagan madaxweynihii Iiraan oo jaajuus ah, sida warbaahinta baryahan ay tabinaysay. Laakiin hadda warkii hore war soo dhaaf. Mosaad waxay leedahay caddeyn baan keenaynaa. Isagoo faahfaahsan baan idin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hay waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa caawa digniin horleh soo saaray. Maxay tahay digniinta hadda Xuutiga mar kale ay soo saareen iyaguna? Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Ibraahim Traore, madaxweynaha dalka Burkina Faso, ayaa qaaday tallaabo guul weyna oo madaxweynaha Afrikaana ugu horreeya aysan jirin. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa caawa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Afhayeenka ciidanka Iiraan Ibrahim Zolfagari ayaa caawa digniin adag oo uu ka wado ciidanka Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka Iiraan kuwooda ugu xooga badan. Waxa uu leeyahay waxaan burburin doonaa oo aanan mid ka tegi doonin kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Cumaan, kulli oo ay xitaa Jordan ku jirto. Iiraan waxay leedahay Maraykanka waxa uu sheegay isbuuca soo socdo inuu duqayn ku bilaabi doono oo uu beegsan doono kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan. Maanta Maraykanka waxa uu duqeeyey isbitaal ka mid ah isbitaalada Iiraan ugu muhiimsan oo ay ku jireen caruurta kansarka qabo. Ahfazaad ayaa la isbitaalkaas maanta waa laga kala cararay. Iiraan waxay leedahay isbuuca dambe markuu Maraykanka sidaas u bilaabo duqaynta kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, sida ay ku hanjabeen Maraykanka, waxay leeyihiin annagana waxaanu beegsan doonaa kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe. Waxay noqon doontaa saxan saxan ku gud. Waa la isku saxariiri doonaa oo Bariga Dhexe waxay noqon doontaa meel lagu kala tegay. Waxaa la filayaa hadda dalalkii Khaliijka, Imaaraadka iyo oo shaqadoona oo maaragtay meelaha taagtaagan in la arko. Iiraan waxay leedahay gantaalada aan haysano, ballistic missileska, nidaamyadan difaaca waxa uma reeban doono. Haddii kaabayaasha dhaqaalaha loogu talagalay, macnaheedu waxa waaye Iiraan waxaa loogu talagalay dal fakhriya oo gaajaa oo la burburiyey in laga dhigo. Iyadana waxay leedahay keligana ma burbureyno, waa la is wada raacayaa. Ila daawo Ibrahim Zolfagari oo arrintaa ka hadlaya.
که تهدیدهای اخیر رئیس جمهور از تهی سرشار آمریکا مبنی بر هدف قرار دادن زیرساختهای ایران اسلامی توسط ارتش متجاوز آن کشور عملی شود، همه آنچه که بنا به نجابت ایران هنوز سالم مانده.
یعنی تمامی زیرساخت‌ها در منطقه زیر ضربات پولادین نیروهای مسلح مقتدر جمهوری اسلامی ایران در هم کوبیده خواهد شد، آنچنان که اثری از آنها بر جای نماند و گویی از ابتدا وجود نداشتند.
Iiraan waxay leedahay haddii la burburayo waa la wada burburayaa, waa la israacayaa. Haddii Iiraan la duqeeyo, macnaheedu waxa ay tahay iyadan waxa ay duqaynaysaa dalalka Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada. Waxaa la burburin doonaa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan keliya ma burburi doonaan. Waa digniin la sheegay inay caalamkao dhan saameyn doonto, ila maanta dunida way isku xiran tahay oo ma kala xirno. Maanta adduunku waa sida hal umbrella oo kale, waa hal dallad. Khabiir ka mida khabiirada dhaqaalaha ee militariga wax ka qoro ayaa waxaa wax laga weydiiyey cadaadiska Trump isku dayay Iiraan inuu ku saaro dhanka militariga si ay tanaasul dhanka wadaxaajoodka ula timaado. Laakiin khabiirka galabta waxa uu sheegay Iiraan cadaadis waxba loogama qaaday buu yidhi, oo waxba Iiraan ma ka bedelayo, bal waxay un kasii qaadaysaa caro iyo dagaal cusub iyo aarsi horleh. Dhaqaalaha Maraykanka iyo kan dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe, aad bay u saameynaysaa buu leeyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Yaab baa taagan. Madaxweyne Trump wuxuu ammaan ku bilaabay Iiraan oo ay isdagaalsan yihiin. Labadan beri wuu hanjabayay: waa dagaalamaynaa, waa burburinaynaa, babababa. Hadda waxaa la tabinayaa caawa wuxuu leeyahay Iiraan abaal weyn baan u haynaa, arrin sharaf badan bay samaysay, waan uga mahad celinaynaa. Muwaadiniin Maraykan oo la xiray bishii sagaalaad sanadka 2024, muddo ku dhow 2 sano ka hor ayay Iiraan sii daysay. Muwaadiniinta 2 sano ka hor la sii daayey ee la xiray oo Iiraan ay sii daysay, Iiraan way ka hadashay. Waxay leedahay waddankeen wuxuu leeyahay judiciary, nidaam sharci, system buu leeyahay. Qofna la iskama xiro, lama afduubto, qofna la iskama daayo. Nidaamkii baa la marsiiyey, dembiyadii lagu haystay, xiliyada loogu talagalay, bilihii xabsiga ayay soo qaateen, kadibna meeshay ka imaadeen baa loo tarxilaya, loo celinaya. Trump tii wuxuu ka dhigayaa waxa la dhaho maaragtay calaamad tusaysa wanaag iyo in xal la raadinayo buu ka dhigay. Wuxuu leeyahay marka we appreciated muwaadiniintii Maraykanka inay soo daayeen iyagoo wax condition ah ku xirin. Ila daawo Aljazeera oo warbixinta ka diyaarisay.
US President Donald Trump says Iran has released an American citizen in what he's labeled a gesture of goodwill. On social media, Trump said Iran has allowed an American citizen who was wrongfully detained in December of 2024 under the presidency of Sleepy Joe Biden to leave the country. She is now safely outside of Iran and in good condition. The United States of America appreciates this gesture of goodwill by Iran. Trump didn't reveal any other details, and Iran hasn't yet commented. Al Jazeera's Mike Hanna reports from Washington.
Another day
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo uga mahad celiyay Iiraan waxa uu ugu yeeray gesture of goodwill, in ay wanaag muujinayso, calaamad wanaag u muujis dadkan. Gabadhan waxaa la xiray, gaar ahaan la sii daayey xilligii muwaadiniinta Maraykanka, xilligii Joe Biden uu madaxweynaha. Asaga wuxuu ugu yeeray waxaa la xiray buu kuleeyahay xilligii Sleepy Joe. Hadda waa la sii daayey. Iiraan mahadcelintaas Trump wax comment ah kama bixin, way u aamuseen. Ama noo mahadceli ama iska dayn, aday ku taal, annaga sharci nidaam ayaa marnay ayay leeyihin. Markay sii daynayeenna waxay sheegeen dad ay arrin sharci ku qabsadeen, nidaamkii markay mareen, waqtigooda dhammaysteenna la sii daayey. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, weli waxaynu ku guda jirnaa xaaladda Bariga Dhexe. Waxaa inoo soo socdo qodobka ku saabsan madaxweynaha dalkii Iiraan, madaxweynihii hore Iiraan Axmedinajaad. Laakiin aan ku hormarino Xuutiga dalka Yemen. In yar ka hor waxaa hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti. Waxa uu ka hor hadlay warbaahinta war laga sii daayey ayuu hadal uu jeediyey digniin ugu diray Sacuudiga. Weli waxaa taagan xiisadii Sacuudiga iyo Xuutiga. Cabdimaalig Alxuuti waxa uu yidhi: Sacuudigu wuxuu weerarayaa garoonka diyaaradaha ee Sanca, isagoo si cad u beegsaday. Weerarka wuxuu dhacay, buu yidhi, iyadoo ay maalin cad tahay. Wax sababa uu weerarkaas ugu cudurdaaro ma jirin, annaguna wax dhibaato ah uma aynan geysanin. Sidaa ayayna noo weerareen oo noo beegsadeen, dabadeedna u filayeen inaan iska aamusno. Macnaha wuxuu leeyahay maalin cad ayay soo weerareen Sacuudiga. Waa weerarkii Sanca ay ku qaadayeen markii wafdiga Iiraan ay ka imaan, wafdiga Xuutiga ay Iiraan ka imanayeen ee ka qayb galay duugta hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei. Wuxuu leeyahay Cabdimaalig Alxuuti Sacuudiga sabab la-aan bay Sanca weerareen, waxay haddana rabaan inaan annaga ka aamusno. Macnaheedu waxa ay tahay ma shaqaynayso. Wuxuu intaa ku daray: jawaabteenu waa caddahay.
Haddii ay weeraraan Sanca, annaguna waxaan weerari doonaa Riyaad. Haddii ay beegsadaan dekadaheenna, annaguna waxaan beegsan doonaa dekadahooda. Haddii ayna go'doomiyaan, annaguna waan go'doomin doonaa. Meeshay naga taabtaan ayaan ka taabanaynaa. Waxa uu kaloo yidhi Cabdimaalig Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta: Waxay noogu diidayaan inaan ka faa'iidaysanno shidaalka iyo gaaska dalkayaga. Maxay u rabaan in shacabka Yemen ay gaajo iyo dhibaato ugu noolaadaan? Ugu dambeyn wuxuu hadalkiisa kusoo gaabiyey: haddii Sacuudiga mar kale weerar nagu soo qaado, sidii hore uma aamusi doono. Iyaga ayaa gardarro wada, iyaga ayaana dulmiga wada oo ka shallaayi doona. Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha dalka Yemen, Cabdimaalig Alxuuti. Dhinaca kale, Xuutiyiinta war ay maanta hore soo saareenna waxa ay sidoo kale sheegeen inay diyaarinayaan in gebi ahaanba Baabulmandab ay xiraan. Tani waa khatar weyn. Xilliga Baabulmandab la xirayo, haddii ay si rasmiya ugu dhawaaqaan inay xireen, hadda waan xiraynaa bay dheheen. Waxaana arrintan inay xiraan soo dedejin karo weerar uu ku soo qaado Sacuudiga ama uu sii wado weerarada uu ku wado Xuutiga ayaa lagu waramayaa inay keeni karto in deg deg ay u xiraan Xuutiyiinta Baabulmandab. Marka waxay ku xiran tahay tallaabada Sacuudiga uu qaaday, laakiin waxaan shaki ku jirin isbuuca soo socda inuu yahay isbuuc khatar badan oo halis badan dunidu ay ka jirto. Qodobka xiga barnaamijka: fadeexa iyo yaab weyn ayaa ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Iiraan. Galabta Mosaadka Israa'iil war laysla dhex marayay ayay leeyihiin, bannaankaan keenayna xaqiiqdiisa. Waxay sheegeen in ay soo bandhigeen faylal iyo caddaymo muujinaya in hogaamiyihii hore Iiraan, Axmedinajaad, uu ahaa jaajuus iyaga u shaqaynayay, jaajuus iyaga u shaqaynayay inuu ahaa oo u jaajuusayay ayay leeyihiin. Waanu bannaanka ayaanu keenaynaa. Oo waxaa arrintaasi exclusive ah ama si khaasa warbixin uga qoray wargeyska Israa'iil laga leeyahay Haaretz. Haaretz wuxuu ka mid yahay wargeyska ugu afka dheer oo aanan u xaglinin sida dadka ay aweyn badan ku tilmaamaan dhinaca ay maamulka Netanyahu. Haaretz wuxuu leeyahay, sida warbixinta lagu qoray, "Inside the Mossad plot to install Ahmadinejad as Iran's leader." Macnaha waxayba iyagaaba hoos kale uu kala shaqeynaya, hoos uu ka waday plot, koox la adeegsanaya ayuu oday u ahaa Axmedinajaad. Wax badan Iiraan cidda ay ka dhaqaaqi weysay nuclearka, waxaaba la leeyahay Iiraan maray samaysan lahayd haddaysan Mosaadka Israa'iil ahaan lahayn, Axmedinajaadna uu sheekada wax ka wadi lahayn. Dhibaato badan oo gaartay ayaa la leeyahay kooxaha iska caabinta Bariga Dhexe. Waxaa sirta iyo macluumaadka bixin jiray Axmedinajaad. Sheekada Axmedinajaad waa sheeko aada usoo noqnoqotay oo Bariga Dhexe ee caalamka qabsatay. Hadda xaguu ku jira Axmedinajaad? Intuuna ku dambeeyey? Markaad warbaahinta warbixinada fiiriso, waxaa la leeyahay Axmedinajaad hadda waa xabsi guri muddo dheer. Mar waa la weeraray oo waa dhaawacmay baa layidhi, mar waa la dilaa, lasoo geliyey. Ugu dambeyn maalin dhaweyd waxaa la arkay isagoo ka qaybgelayay duugtii hogaamihii Iiraan, Cali Khamenei. Axmedinajaad haddii faylkan iyo warbixintan Mossad ay soo bandhigaan oo la xaqiijiyo, ilaan Iiraaniyiintu waxay leeyihin dad wax xaqiiqsado, waana la xaqiijinayaa. Hadda waxaa la xaqiijiyey in Axmedinajaad xabsi guri uu ku jiro oo uu xiraya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Hal mar oo la arkay oo ahayd xilligii duugta hogaamiyaha, kadibna dib looma arkin. Ka horna weerarkii ka hor lama arkin aan idhaahda. Kadib Iiraan way hayaan Axmedinajaad. Mosaadna waxay leedahay ninkan anagu noo shaqaynaya. Maxay ka faa'iidayaan marka? Waxay rabaan inay caalamka ugu faanaan, inay tusaan xitaa madaxda dalalka cadowgooda inay gadan karaan. Fariinta la gudbinaya waxay tahay: war madaxdaa la gadan karaa xitaa, ama fara laga haayo, ama ma aragtay blackmailing waxa la dhaho ha lagu sameeyo, ama lacag ha loo ballan qaado, ama handadaad iyo hanjabaad kale ha lagu sameeyo, madaxdiyaan xitaa haysanaa ayay tahay fariinta ay dirayaan. Laakiin Iiraan waxaa la leeyahay haddii Axmedinajaad arrintan faylkan waxaana intay cadaymaha aruursadaan ay helaan, Iiraaniyiinta dad naxa maahan. Waxaan shaki ku jirin Axmedinajaad in tiirka la geyn doono oo lasoo gebagabayn doono xaaladiisa. Khatar weyn ayuu wajahayaa. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo xiraynaa Ibrahim Traore. Waa madaxweynaha Burkina Faso, waa madaxweyne dhalinyaro ah, ka mida madaxda ugu da-da yar caalamka. Isaga, madaxweynaha Suuriya iyo madaxweynaha cusub ee Ciraaq waxaa aada loogu ammaanay go-aan adeeg, karti iyo geesinimo. Ninkan Faransiiska iyo gumaystaha markuu dalkiisa ka saaray, isaga iyo saddexda labada dalee kale saaxiibada ay yihiin.
Waa Burkina Faso uu asaga madaxweyne ka yahay, waa wadanka le Niger uu isaga xukumo. Macnaha dalalkan waxaa la leeyahay saddexdan dal waxay qaateen go-aan midaysan oo ah inay cadowga iska saaraan oo ay iyagu go-aan masiiriya mustaqbala qaataan oo ay dalkooda maamulaan. Waa saddex dal oo Afrikaana, Axmedinajaada oday u ah. Marka waxaa la leeyahay wadankii hadda wuxuu u qaaday tallaabo cusub oo madaxweyne ugu horreeya Afrikaana uu jirin. Ka waran maanta Burkina Faso waxay dhisaysaa airport ka mida airportada ugu weyn Afrika uguna quruxda badan ayuu dhisayaa oo markaa Burkina Faso ay yeelanayso. Waxaana airportkan uu ku dhisayaa lacag aan shisheeye laga qaadin, wuxuuna noqonayaa airportkii ugu horreeyay Burkina Faso lacagtooda ay ku dhistaan, shacabku ka aruuriy, canshuurta shacabkana lagu dhisaa laleeyahay. Faransiis lagama qaadayo, Carab lagama qaadayo, Afrikaankana lagama qaadayo. Muxuu marka uga dan leeyahay? Waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa kow sida loola dagaalamay ee musuq maasuqa, sida loola dagaalamay in maaragtay cadaalad darro dalkaas ay ka dhacdo, iyo in lacagta dalkaas aan lagu ciyaarin oo aan lagu dheedheelin, iyo awoodda dalka in maaragtay aanan madaxweynuhu isu ku xadgudbin oo isaga dhaqaalo ka samayn. Iyo wuxuu kaloo diray fariina inay ka maarmi karaan gumaysto iyo dowlado kale iyo gacan shisheeye. Kahor waqti yaru dalka hayaa isbeddel weynaana ka dhacay. Saddexdan jar oo kalea, Mali, Niger, Burkina Faso, maanta ajnabigu way iska saarayaan, inkastoo culeysyo iyo dhibaato badan ay wajahayaan. Waayahay saaxiibada qiimiga oo barnaamijkii habeenimo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan caawa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.